Dabargo'u kuma cusba dunidan. Muddo malaayiin sano ah ma yarayn tirada xayawaanada iyo dhirta ka dabargo'aysa dunidan. Haddaynu tusaale ahaan usoo qaadanno xayawaanka diinaasoortu, waa xayawaanka ugu caansan ee la wada ogyahay inuu dunida ka dabargo'ay, iyadoo ay dunida jiri jireen boqolaal noocyo oo diinaasooro ah. Balse nasiib darro, ma jiraan muuqaallo amba sawirro daliil u ah oo laga qaaday xayawaanka diinaasoorta iyo xayawaano kalo badanba. Balse arrinka aan maanta idiin hayno midaas uu ka duwan yahay. Boqolaalkii sano ee ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa jira xayawaano aad u tiro badan oo dunida ka dabargo'ay. Waxaan idiin haynaa muuqaallo iyo sawirro laga qaaday xayawaano cajiib ah oo ka dabargo'ay dunida boqolaalkii sano ee ugu dambeysay. Barnaamijkani waa barnaamij aad u xiiso badan. Saaxiibadeena ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha, daawasho wacan.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.
Baiji Dolphin. Dolphin waxaan leenahay maca salaama. Xayawaankan in muddo ahba muuqiisa lama arag. Waxaa ugu dambeysay 2006dii. Intaa wixii ka dambeysay ma jiro qof sawir ka qaaday amba sheegay inuu arkay. Waxaana loo badinayaa inuu xayawaankaasi gebi ahaanba dunida ka dabargo'ay. Midabka xayawaankan ayaa waxa uu ahaa grey amba cawil aad u qurux badan iyo boggiisa oo ahaa mid cad. Miisaankiisa ayaa waxa uu u dhexayn jiray 130 ilaa 320 kilogram. Xagga xajmiga, dhadiga ayaa ka weynaa kan labka ah, amba naagta ayaa ka weynayd oo ka jir weynayd kan ninka ah. Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay webiga Yangtze ee ku yaala dalka Jaynaha. Markaasi wixii ka dambeeyey indhaha ibni aadanka aad ayuu uga qarsoomay. Arrinkaasi ayaa waxaa ka dambeysay ugaarsi zaa'id ah oo loo ugaarsanayay iyaday u badnaayeen dadka Jayniisku. Xayawaankan ayaa waxa uu lahaa af aad u dheer iyo weliba indho aad u yaryar, iyadoo islamarkaana aragtidiisu ay aad u dheerayd. Haddaba su-aashan daawadayaasha sharafta la weydiinaya waxay tahay: ma laga yaabaa kalluunkana inuu sidaasoo kale u dabar go'o mustaqbalka, maadaama uu noqday xayawaan dukaan walba yaalla, wakhti walbana la cuno? Comment ahaan fikirkiina hoosta kusoo qora. Barbary amba libaaxa Atlas waxa uu ku noolaan jiray xayawaankani buuraha iyo saxaraha. Meeshii lagu bartay uu aadka ugu noolaan jirayna waxay ahayd qaaradda Afrika. Waxa xayawaankan amba libaaxa dahabiga ah xiiseyn jiray oo xafidi jiray boqorradii reer Maqrib. Hal mar ayaa lagu arkay UK, balse markiiba wakhti yar kadib waa la waayay. Si kastaba, waxaa dhibaatadii ugu baahnayd gaadhsiiyey ambaba la odhan karaa sabab u noqday dabargo'iisa Romaaniyiinta, iyaga oo laayay kumanaan libaaxa noocaas ah. Wakhtiyada sida saa'idka loo gumaaday waxay ahayd qarnigii 19aad, waxaana lagu baraarugay 1920-yadii inuu xayawaankaasi guud ahaanba dunida ka dabargo'ay, iyadoo ay taariikhda ku andacoonayso in libaaxa Atlas midkiisa ugu dambeeyey lagu dilay dalka Morocco amba Maghrib 1922kii, waxaana dilkiisa ka dambeysay guumaystihii Faransiiska. Si kastaba, taasi kama dhigayso tirada saxda ee ugu dambeysay. Sida sawirkan aad ujeedaan, waxaa qaaday nin lagu magacaabo Marston Franklin buuraha Atlantis. Sanadkuna wuxuu ahaa 1925kii, waxaana la odhan karaa waa sawirkii ugu dambeeyey ee laga qaado libaaxa Atlas. Si kastaba, sawirkaasi marka la qaaday kadib ayaa waxaa soo baxay tobanaan qof oo reer Maqrib ah oo sheegaya inay arkeen libaaxaasi. Dhammaantoodna waxay ku andacoodeen inay arkeen Barbary. Markii ugu dambeysana waxay ahayd 1965kii. Balse intaasi oo keliya kuma kaaftoomin. Waxaa soo baxay oo jira dhowr goobood oo caalamka kala yaal oo ah goobaha xayawaanada lagu xanaaneeyo oo sheegtay inay libaaxyadooda ku dhex jiraan Barbary amba libaaxa Atlas. Siiba goob lagu xanaaneeyo xayawaanada oo ku taalla dalka Maqrib ayaa waxa ay sheegeen inuu libaaxyadooda ku jiro 30 xabo oo ka mid libaaxaasi la sheegay inuu caalamka ka dabar go'ay, waxayna ka soo hadheen libaaxyadii ay boqortooyadu xanaaneyn jirtay. Si kastaba, waxaa la odhan karaa caalamka way ka dabar go'een, xataa libaaxii caadiga ahaa ayaa kasii yaraanaya. Thylacine amba shabeelka Tasmani. Xayawaankani waa nooc ka mid a shabeellada oo hal mar dunida ka dabar go'ay. Xayawaankan ayaa inta badan waxa uu ku noolaan jiray Australia. Xayawaankan ayaa waxa uu shabahay amba uu u ekaa ay weyn oo dhogor yaryar leh. Wejiga horena waxa uu uga ekaa waraabaha, sidiisa ayuuna u afweynaa. Si kastana markii loo rogrogay waxa uu qaatay magaca shabeelka.
Dabargo'a xayawaankanna waxa sabab u ahaa wuxuu ahaa mid aad loo raadsado. Markii ugu dambeysay, ugaarsade Australian ah ayaa qabsaday xayawaankaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira muuqaallo laga qaaday wakhtigaasi kadib oo muujinaya xayawaankaasi, waxaana fiidiyoga lagaga duubay goob xayawaanada lagu xanaaneeyo oo ku taala Tasmania. Balse nasiib darro, midkiisii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 1936-kii. Balse sanada kadib waxaa la arkay xayawaano loo badinayay inuu yahay xayawaankaasi. Sanadu markay ahayd 2008-dii ayaa koox Australian ah oo meel maraysay waxa ay arkeen oo sheeda ka arkeen xayawaankan oo fiidiyogan ka duubeen, iyagoo ay u maleeyeen xayawaankani inuu isaga yahay. Halkaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad ugu mahadsantiin daawashadiina. Ha moogaanina inaad share iyo like saartaan, sidoo kalena channelka subscribe saara, channelkeena, channelka dadweynaha, si aad ugu xidhnaataan aad ula socotaan barnaamijyada aan soo gelin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.